Dadka uu la hadlayey dhallinyaradu imisay ka koobnaayeen? Waa fanaaniin, waa tiktokaro, waa youtubero. Bal dib u eeg muuqaalkii shalay Xasan Sheekh markuu la hadlayey dhallinyarada, dadkuu la hadlayay arag: Nimcaan Hilaac, wiilashii kale ee youtuberada ahaa, tiktokaradii. Awooddii dowladnimo maxay kusoo biyo shubatay meesha? Annagu marka 15-ka May markii la gaaro, tusaale dowladdii Farmaajo, waxaa la isugu tegi jiray tiyaatarka. Dad fara badan oo jecel maalintaasi qiimaha badan 15-ka May bannaankay usoo bixi jireen. Ma aragteen dad? Ma aragteen? Runtaan isku sheegno, degmooyinka isdiiwaangelinta ka socota xitaa dad baa loo laayay. Waxaan arkayaa wiil saaxiibkay oo tiktokera oo waxaan arkaya Yaaqshiidna iska diiwaangeliyey, Kaaraan iska diiwaangeliyey, Shangaani iska diiwaangeliyey, Hodan iska diiwaangeliyey, Howlwadaag iska diiwaangeliyey, Dayniilana taagan. War dad lama hayo, war shacab lama hayo, war dadkii runtay ogaadeen. War wallaahi Damujadiid cid rabta malaha. Runtaan idiin sheegaya, qabiil wuxuu soo kordhinaya malaha. Kibir iyo santaag iyo loo joojin maayo meesha ay dhigtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa. War yaa maanta ummadda Soomaaliyeed la hor imaan kara? Qofkaasaan ka maarmaa. Yaa la hor imaan kara? Gaaladu maxay tiri? Beesha caalamka, Maraykanku muxuu lahaa? Haddaanan Axmed Madoobe iyo Dani la keenin, madasha wadatashiga qaran wax ka jira malaha. Ka warrama, ka warrama. Maanta beesha caalamku ma ogola. Waa sax, dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga shisheeya dalkeenna ma laha, waa sax, laakiin waa nala biira. Beesha caalamka waa na biishaa. Tusaale, adiga idaawanaya, qof Soomaaliya aad ku biisho oo aad bil walba biil u dirto, amarkaaga ma diidi karo. Waad ujeedaan sooma? Soomaaliya waa la biilaa, dad baa qarash ku bixiya. Ciidanka Xasan Sheekh ilaaliya mushaarka waxaa laga bixiyaa sanduuqa beesha caalamka. Runta aan isku sheegno, marka loo joojin maayo meesha ay ummadda dhigtay arag, meesha aan maanta joogna arag. Mar labaadaan ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentay maaha. Oggolaasho la'aan, wallaahi beentay maaha. Garowe oo aan oggolaasho aadan ka haysan, wallaahi dowladnimada ma wadi kartid. Dowladnimada Soomaaliya ma kaxayn kartid ilaa aad Garowe oggolaasho ka hesho. Maxaan sidaas u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Garowe tuuray 2022. Puntland baan ula jeedaa. 2025 oon hadda ku jirno, markuu shirka madasha wadatashiga casuumayey, muxuu Siciidani ugu diray? Ii sheegay. Ilaan 2022aan dhahnay Garowe kama waa ka maaranaaye, maxaa loogu baahday 2025 oo shirka madasha loogu yeeray Siciid Cabdullaahi Deni? Ii sheega, maxaa dhacay? War lagama maarmo, war Puntland lagama maarmo. Anaa runta kuu sheegaya. Waad kibri kartaa, waad isla weynaan kartaa, waad nici kartaa, Siciid Daniyaad ka soo horjeesan kartaa, Puntland baad dhulka dhigi kartaa, laakiin mid waa full stop: Puntland ogolaasho la'aan dalkan hore uma dhaqaaqayo. Madaxweyne Axmed Madoobe, anigu si kastay tahay Axmed Madoobe waa taageersanaa. Dadka aflagaadeeya Axmed Madoobe kuma jiro, maxaa yeele Axmed Maxamed Islaam waa nin qadiyadiisa bannaanka la taagan, waa taageersanaa Axmed Maxamed Islaam. Waxaanu dhahnay ma ogolin doorashadiisii November 2024 dhacday, ma ogolin. Arka jooga maya ogaadeen cagdheer noloshaan ku soo qabanaynaa. 15 maalmood ayuu fursad siiyey Xasan Sheikh iyo Xamse ciidamadii Muqdisho laga daadgureynayay. Yaa siinaya? Axmed Madoobe 15 maalmood. War kartidaas oo kale weligaa ma aragta. Wuxuu yidhi 15 maalmood hub alla iyo hubka aad haysataan diyaarsada, anigu 15 maalmood kadib aan idinsoo weerari doonaa. Axmed Madoobe ayaan la xiriiray maalintii 11aad. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, Raaskambooni ciidamada jooga 15 maalmoodaad fursad siisaye, miyaadan ka baqayn hubka qaranka, ciidanka qaranka inay ku adeegsadaan Xasan Sheekh iyo Xamsa?" Muxuu iigu jawaab mataqaanaa? Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya. Hadda kadib livekaygu halkaanuu ka bilaabanayaa, barnaamijyadii liveka halkaanaan kasoo gudbin doonaa. Waxba muuqaalaan idiin soo duuba iyo waqti badan ma gelin doono, halkaanaan soo fadhiisan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanaan ka update garay doonaa. Marka ogaada, wixii ka dambeeya xilligan barnaamijyadeedii liveka ahaa ee ka baxaya Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan dibaan u soo celiyey si aan dadku u baraarujiyo. Runtaan idiin sheegaya, baraarujintaydii dib baan u bilaabay. Maanta kadibna Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan update ayuu noqon doonaa. Waa soo gelayaa live, hal saac ayaan ummadda Soomaaliyeed ka xaqabtiri doonaa runta.
Axmed Madoobe Raaskambooni 15 maalmood kadib maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Maxaa uu sameeyey? Ogaadeen waxa ay yihiin Raaskambooniya nagu tusay. Ciidankii qarankaa qaxootinimo isku dhiibay. Ma dharbaxshan oo dhimanaa jirta? Intaanu cashar ka qaadan lahayn maxaan dhahnay? Mar labaadaan ku duulaynaa. Halkaanaan ka caddaynayaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam idaacaddaydu way taageersan tahay. Aniga hadafkayga 100% Axmed aan ku taageeraya. Maanta wixii ka dambeeyana udubkayga, mikrofoonkayga iyo kursigayguba Kismaayo yaallaa. Carar Xasan Shiikow, 2013 cashirkii lagu dhigay iyo bilowgii, macnaha gabagabadii sanadkii tegay December, wixii ka dhacay Raaskambooni ayaad horta kala kulmi doontaa Kismaayo. Waana hubaa taas, maxaa yeelay nin gardaran ma guulaysto, nin gardaran ma guulaysto. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisu sharci ma tahay? Ma sharci darruu ku joogaa Kismaayo? Okay, aan u raacno Xasan Sheekh. Muxuu yidhi? Sharci darro. Very good, waan soo dhaweynaya. Haye, Lafta Garee ma sharcigu ku joogaa Baydhabo? Axmed hadduu sharci darro ku jooga Kismaayo, Lafta Gareen ma sharcigu ku joogaa Baydhabo? Maya. Mandatekiisu goormuu dhacay? 3 sano ka hor. Okay, Dhuusamareeb Qoorqoor muxuu ku joogaa sharci? Maya. Mandatekiisu goormuu dhacay? Sanad ka hor. Cali Gudlaawe Jowhar muxuu ku joogaa sharci darro? Goormuu mandatekiisu dhacay? 9 bil ka hor. Qof asagaba sharci darro ku fadhiya kursi hadduu aniga igaga sheekeeyo Axmed Madoobaa sharci darro ku joogo Kismaayo, hadda waa qof waalan. Qof waalanna annagu uma jawaabi karno. Axmed Maxamed Islaam sharci buu ku joogaa Kismaayo. Anaa hadda kuu sheegaya, dadkiisaa jecel, deegaankaa laga jecel yahay, Kismaayuuna joogayaa, joogi doonaa. Waa xaqiiqo dhaba taas, qof wax ka bedeli kartana malaha. Ninkan waa jokerka dagaalka waay. Cid la dagaasha Axmed Madoobe oo uu ka guulaysan ma jiro, waana hubaa. Bal saaka iga qora, war maanta iga qora, war wakti walbay kuu tahay iga qor. Axmed Maxamed Islaam isagaa ka guulaysan doona Xamse iyo Xasan Sheekh. Haddaanan ku tusin meediya dambe kama hadlayo, maxaa yeele waxaan hubaa natiijada hoose iyo weliba hadaf kasta oo loo dagaalamo. Ma jiraa 3dii sano ee lasoo dhaafay guul la taaban karo uu Xasan Sheekh qarannimada Soomaaliya uu kusoo kordhiyey? Runta ma kuu sheegaa? 3 sano shalay ku ekayd soomaa? Maanta bisha waa 16. 3 sano shalay naga dhamaatay. Xasan Sheekh Maxamuud natiijo la taaban kara dalkan ma ka qabtay? Waxaan rabaa inaan runta isku sheegno. Adigu qoro, i aamin ku dhihi maayo, adigu qoro adiga. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuusanaa, wallaahi bilaahi beentee maaha, 800 oo shacaba ayuu homeless ka dhigay, guryahoodii oo dhacay. Buf! 800 ayuu ka dhacay hoy ay Muqdisho ka deganaayeen. Waxaan Xasan Sheekh ku xasuustaa iskuul ku yaalla Muqdisho arday joogta in la yidhi madaxweynihii baa gatay iskuulkii aad wax ku baranaysay. Waxaan ku xasuustaa qabuurihii Iskool Bulusiyo cidda igu salaam. Waxaan ku xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, bal si fiican darajadan u dhegeyso. Madaxweynihii dagaal inta Shabaab ku qaaday, meeqa saraakiila naga dhimatay? 1500 koraan u dhaafaynaa askarta, saraakiisha iyo generaalada. Natiijada dagaalka 3 sano kadib maxay noqotay? Aadaya baalaana laga haystaa. Waa fashil kale. Waa madaxweynihii dagaalkana geliyey ee Etoobiya ugu dambayna Etoobiya shafka saaray. Ilaahan idinku dhaariye, ma beenan ku ammaanaa? Ma beenan ku ammaanaa? Ma qabiilan ku ammaanaa? Ileen ammaan kale Xasan Sheekh uma hayee, ma qabiilan ku ammaanaa? Ii sheega runta. Aan shaarka qabiilka xirto, aan durbaan beena garaaco, aan Xasan guru birmada Xasan Sheekh aan dhaho, birmada Xasan Sheekh. Maya, sumcaddeydii sharafteyda ka weyn. Kuma ammaanayo darajo uunan lahayn, igamana astaahilo, laakiin xaqiiqda waa taas. Maanta laba kun iyo waxaynu joognaa 25, maalin jimco ah. Jimco wanaagsan mar kale. Waana subax xilliga aan kula hadlayo 7dii xaggayga. Waa laga yaabaa saacaddu inay xilli kale kuu tahay, muuqaalkan isagoo live ahayn inaad daawatana waa laga yaabaa. Saako jimca mid baan idiin sheegayaa: Xasan Sheekh hal sana u dhiman. Halka sano 4 bilood oo kamida, 4 bilood oo kamida sanadkaas waxaa qasab ah in la bilaabo doorashada xildhibaanada iyo weliba guddoonka labada aqal. 4 bilood oo kamida sanad, 4 biloodaad ka jaraysaa. Maxaa soo haray? Inta uu haysto horta waa intaas.
Ma intaasoo ku xallin karaa ciribtirka Shabaab? Ma intaasoo ku xallin karaa? Ma intaasoo ku xallin karaa doorasho laga qabto deegaanadoo dhan? Hadda bal riwaayadda uu ku riyoonaya arag. Wuxuu ku leeyahay gobolka Gadaan kursi dhiganaya. Dadka reer Jubbaland waxay iska diiwaan geli doonaan Gedo. Wow. Puntland aniga uma baahni, waxaan kursi dhigan doonaa magaalada Laascaanood, xarunta SSC Qaatumo. Dadka reer Puntland Laascaanood ay iska diiwaan gelinayaan. Haye, magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne kursi baan dhigan doonaa. Ee madaxweynuhu dad waalan madaxweyne uma tiida, dad fiyoowaad madaxweyne u tahay. War cid sheekadaasi ay ka gedmayso oo Ilaahay abuurto ma laha. Carruurta isku sheegay. Durbaankanna wuxuu kusoo biyo shuban doonaa isdiiwaangelinta Muqdisho ka socotoo kale. Hadda waxaan arkayay guddiga doorashada shalale 30 maalmoodaan ku darna, 30 maalmood iga qor. Muqdisho oo dhan waxaa isdiiwaan geliyey, muxuu sheegaa, 100,000 xitaa lama hayo. 35,000 oo qof ayaa Muqdisho laga hayaa. Imise milyanaa ku nool Muqdisho? Imise milyanaa ku nool? 4 milyan. Meeqaad haysaa? 30,000 bes. 30-kaasi kun waa tiktokaro, dad dalkaba ka maqan. Wallaahi anaa laysoo wacay, aan qoranno magacaaga, degmadeen kugu qornaa, magacaaga isdiiwaangelinta ayaan ku daraynaa, degmadeen kugu qornaa. Markaasaa qof jooga dibadda, Maraykan, Yurub, Afrika inteeda kale, wuxuu leeyahay hebel hebel Shangaaniyo ku codeeyay. Intuu joogaa waddan aan ahayn Soomaaliya. Siduu u codeeyey? Telefonkuu ka codeeyey. Telefonkee? Waa lagu soo wacayaa. Waxaa leedahay halo, haye, degmadeen kugu qoraa? Yaaqshiid igu qor. Degmadeen kugu qoraa? Waxaa igu qortaa Xamarweyne igu qor. Telefonay maraysaa. Isdiiwaangelin by telefona ka warrama. War waxaan waa riwaayad, meel ay gaaraysa malaha. Waxaani waa riwaayad, wallahi meel ay gaaraysa malaha. Fulay xantiisa ma moogaan. Dadku waxay leeyihiin war shalay Cabdullaahi Balwaanow waad dhaliili jirtay dowladdii Farmaajo, maxay tahay sababta aad dowladdan u dhaliilayso? Waa su'aal fiican. Noloshayda qaladkii ugu horreeyoon galay ayay ahayd inaan Farmaajo mucaarado. Wallahi been idiin sheegi maayo, qaladkii ugu weynaa waayo. Maxaa yeelay tuugadan hadda joogta anaa keenay, tuugadan anaa keenay. Wallahi anaa taageeri jiray tuugadan maanta dalka maamulaysa, anaa taageeri jiray. Waa dembiyadii aan galay ka mid tahay, dembiyada aan galay ay ka mid tahay. Cafisna waan weydiistay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne, halkaana waan kaa weydiisanayaa, teleefonna waan ku wada hadalnay. Qof kasta oo ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nololna waxaan idhahdaa sorry. Hadda wax ka weyn ma jiro, ceebtan waa lagu jiraa. War anuu ahaa ninkii taageeraya Xasan Gurgurti, subxaan Allah. Maantana maxay taagan tahay tii ugu xumay? Marka runta ogaada. Marka qofka sidiisaba mar waa la qaldi karaa, laakiin laba jeer maya, laba jeer malay. Dadka qaar waxay leeyihin kursi baad ka raadsatayo, kursi baa laguu diidayo, Xasan Gurgurtu wuxuu kuu diiday inuu lacag ku siiyo. Cabdullaahi Balwaan hadduu baahan yahay Xamar uu tegi lahaa. Muqdisho waa magaaladan ku dhashay, sooma? Haddaan aniga Gurgurta u baahanahay, Xamaraan ugu tegi lahaa. Ma ihi ragga Xamar inta ugu tegey la soo cayriyey, ma ihi ragga inta Xamar ugu tegey shaarka ka soo wasaqoobay, anigu ma ihi. Rag badanoo saaxiibaday ah ayaa inta ka cararay Xamar ay ugu tageen Xasan Gurgurta, maxay kala kulmeen? Gebigood iyagoo baahanay soo carareen. Alxamdulilah, anigu waxaan ahay nin iimaankiisu dhammaystiran yahay. Laba furo aniga layguma maamuli karo, furo qabiil iyo furo lacageed. Alxamdulilah, intaan ku noolahay iyo intaan ku noolaan doono ayaan haystaa, waana ku faraxsanahay. Gurgurtana jaga kama rabo. Haddaan jaga ka rabi lahaa, Muqdishoan ugu tegi lahaa. Xasan Gurgurta kama rabo dhaqaale. Alxamdulilah, waa isbabedel lahaa haddaan dhaqaale ka rabo. Maalinna anoo durbaan u tumayaad arki lahaadeen, maalinna waxaad arki lahaadeen anoo mucaaradaya. Marka xaqiiqdu waa mid, xisbigayga waa xisbigee, yaan taageeri doonaa, yaan garab istaagi doonaa. Anigu qaladkaygaan dib ka saxayaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan taageersanahay. Xisbigaasi Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay guushu idinkay xaggiina noqon doontaa, waana la dagaalami doonaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan la dagaalami doonaa, iyagaan saf kula jiraa dagaalka. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan qayb ka ahay. Anigu hadalkaygu waa cad yahay, ma qariyo warkayga. Marka taasna waa mid. Waxaa kaloo soo haray, maxaa la filan karaa sanadka soo socda? Warqad baa imaan doonta isbuuca soo socda, maalinta Isniinta. Maanta waa Jimco, Sabti iyo Axadna dee beesha caalamku dee lama shaqeeyo maalmahaas, waad ogtihiin. Isniinta isbuuca soo socda 2025 Wixii ka dambeeya odaga warqad dharbaaxa kulul ah ayuu beesha caalamka kala kulmi doonaa. Bal saaka waa Jimce, meel iiga qora, dharbaaxadaasi ayuu kala kulmi doonaa beesha caalamka. Kadibna waxaad arki doontaan mar kale gogoshii nabadda ee aan ballan qaaday ayaan ugu yeerayaa siyaasiyiinta isagoo leh oo jilicsan oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Maxaan saas u leeyahay? Qof laga maarmo ma laha, qof laga maarmo ma laha. Runta ma isku sheegaynaa? Kibir meel ma gaaro. Muuse Biixi odagii dee Hargeysa aa guul gaari laha haddii kibir meel lagu gaarayo. War haddii kibir la gaarayo guul lagu gaaro, Isaaqaa guulaysan lahaa. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Isaaqii dhihi jiray ixtiraafaan raadinaynaa oo Garowe ixtiraaf ka raadinaya, soomaadan arkina. War kibirku waa lagu jabaa, nacalaa shaydaan ku yaalay. Kibirku waa lagu jabaa, cid bini aadan oo laga tallaabsan karana ma jirto. Kibirku waa lagu jabaa. Tusaale yar, waxaan xasuustaa hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh markaan dib u eegno kelmado. Waxaan xasuustaa waqtigii Farmaajo uu lahaa. Kelmadaas maxaa ka mid ah? Hortaa jiraa waaye, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, socon mayso, isagaa istoogtay. Yaa dhihi jiray? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yuu ku dhihi jiray? Madaxweyne Farmaajo. Maanta waxaan leenahay madaxweynow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, laba waddaa mid kuu furan tahay. Soomaalidana waa ku marqaateynayaa saaka. Laba wadda mid baa kuu furan: inaad Soomaaliya dib u heshiisiin dhulka Soomaaliyeed gudaheeda ka dhacda aad aqbasho iyo inaad Kambaalana geyso. Laba mid, waddo saddexaad ma jirto, waa labo. Inaad dib u heshiisiin ku baaqdo, caasimadda aad isugu yeerto dadka Soomaaliyeed oo aad noqoto nabadoon, kollay kaa rajay maayee, iyo inaan Kambaale aadno oo mar kale Soomaaliya aad ku celiso nidaamkii mugdiga ah. Labadaasi waddo mid baa kuu furan. Sheeka bereley waa soo dhammaatay, kutiri kuteen waa soo dhammaatay. Marka runta waa taas. Mar labaadaan kugu celinayaa, mar rabtaa inaad ogaato Xasan Sheekh shacbiyadda uu haysto, daawo khudbadiisii shalay. Meeqa qofood uu khudbaynayaa? Afar saf oo wallaahi ah. Dib u fiiri muuqaalkii shalay 15-ka May uu siyaasiyiinta ku weerarayay, imise saf baa daawanaysa? Dib u fiiriya, yaa daawanaya? Waa tiro aad u yar. Yaa ka mid ah? Fanaaniin iyo youtubero iyo tiktokero, tabar kale male. Ma Shariif Sheekh Axmedaad gaartaa? Ma Xasan Cali Khayraa gaartaa? Ma Maxamed Xuseen Rooblaad gaartaa? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad la loolami kartaa? Odaga 70 jirka ah been baa loo sheegay, beentiisuna fashilay ku dhammaanaysaa. Waxaana dhan isku soo dhammaanayaan. Sheeka baraleydan waxay ku soo biyo shuban doontaa runta. Anaa jecel qof iyo cod, laakiin Xasan Gurgurta qof iyo cod uma socdo, qof iyo cod uma socdo. Tusaale, xisbigiisa magicii war ii soo qora. Xisbigiisa waxaa la yidhahdaa Cadaalad iyo Wadajir. Yes, Cadaalad iyo Wadajir. Wow, waa magac fiican, laakiin Xasan Sheekh cadaalad ma yaqaana, wadajir ma wadaa. Weligay waxaa ii dhinayd wadajir ayaana la yidhaahdaa, Jubbalandna u joojin mayno. Wadajir ayaana la yidhaahdaa, Puntland u joojin mayno. Af Soomaaligii maa la bedelay? War yaa Ilaahay yaqaan, ma af Soomaaligii baa la bedelay? Wadajir waxaa la yidhahdaa dad wada socda, laakiin wadajir iyo cadaalad. Cadaaladdu maxaa ka mid ah? Qabuurihii baynu boobnay, waa cadaalad. Haye, cadaaladda labaad bal fiiri, maamul dhanoo dhisan ayaan gado ka dhigaynaa madaxweyne cusub oo Jubbaland. Maxaanu raadinaynaa? Mareexaan iyo Ogaadeen inay isku dhacaan. Cadaaladdaas maxay tahay? Ii sheeg. War Xasan Gurgurta cadaaladdiisu waa taas. War Xasan Gurgurta cadaaladdiisu waa taa. Wadajirkiisuna Jubbaland u joojin maayo. Xisbiga Wadajir iyo Cadaalad u joojin maayo. Wadajir iyo cadaalad, Jubbaland cusubaan dhisayaa, cadaalad. Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Waxyaabaha marka aan saddexda sano kaloon kusoo xasuusto waxaa ka mid ah madaxweyne duruuf muujinaya, gar timo aad mooddo dee dadka homelesska oo aad u rafaadsan, gacan beena oo aan jabnayn, madaxweynihii tugsi ku aada ka war oo ilaa muddo madaxweynihii gacantuu ku xirnaa. Markaasaan leeyahay, ma rabtaa sawirka Soomaaliya inaad aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Ali? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal arag, waxaasoo dhan maxaa loo marayay? Maxaan cunaa? Maxay kusoo biyo shubatay? Meeshan wada jeedno. Waayahay, intaana lifeka ka bixin, isbeddelka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ma jirtaa in la soo celinayo Mahad Maxamed Salaad? Aniga horta Dabajadiid waxba isku kayma dhamaan.
Aniga waxba isku kayma dhaamaan, walaa Sambaloolshe walaa Mahad Salaad, aniga waxba isku kayma dhaamaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka, haddii Sambaloolshe laga qaado hay-adda nabad sugidda, Xawaadle hubkuu dhigayaa, Xawaadle hubkuu dhigi doonaa, waana xaqiiqa dhaba. Khamiista soo socota ayaa hadda la leeyahay, inkastoo khamiisla uu iska noqdo sidii saaxiibkay Asadiyaano kale. Asadiyaano 3 bilood khamiis walba waa la balaminayay. Mahad Salaad haddii la keeno, Xawaadle hubkuu dhigi doonaa. Hiiraan State halkan aan ka salaamaya. Hore u socda walaalahay. Beledweyne waa magaalaan jecelahay. Dadka reer Hiiraanna waxaan idin leeyahay waan idin garab taaganahay. Xawaadle waa dadkayga, waana dad aan taageersanahay. Beledweyne waa magaaladayda. Insha Allah Gurgurta hadduu meesha ka baxana, magaaladaasi waan imaan doonaa hadduu Alla idmo. Anigu dee halganaan hadda ku jiraa. Halgankayga wuxuu ku egyahay maalintii aan madaxweyne Farmaajo mar kale madaxtooyada ku soo celino. Maalintaasaan dagaalka joojin doonaa. Waa maalinta aan Farmaajo madaxtooyada keeno. Maxaa yeelay dembiga aan galay, tuugaan keeno dee, yaa Ilaah yaqaan ninka qabuuraha dhacaya anaa keenay, anaa taageeray. Intaan diidana waa intaas. Marka insha Allah wixii ku soo kordha mudaharaadka Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo dhibaatada ku dhacda, warniyo waxaan la yaabay garaadkan SSC Qaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waaba libaax. Siduu u galay mataqaanaa? Ugaaskii beesha Isaaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaas Daa'uud sida loo galay maaragtay? War nimanku waaba libaaxiyo. Waxaa la yidhi, "Ugaas Daa'uudow, hee, soo istaag," amara la siiyey. Miskiinkii Iidoor isagoo bisadda ka jilicsan ayuu soo istaagay. Markaasaa la yidhi, "Mikrofoonka qabso, waxaad tidhaahdaa dhul aan duulaan ku ahay ma jiro, gala dagaalka." Halkaan aan ka salaamayaa. Markaas kadib isagoo jilicsan intuu soo istaagay uu yidhi, "Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Iidoor, dhul aan duulaan ku nahay ma jiro." Maanta maxay taagan tahay? Tabartii Isaaq waxay ku soo biyo shubatay Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo. Maxaa lagu soo daynayaa? Mudaaharaad. Waxaan leeyahay Dhulbahante waa dhashii Daraawiishta, lagamana adkaa doono. Weligeena waan idin dhihi jiray soomaa, halgankii shalay maantaan kugu celinayaa, Dhulbahante cid ka adkaan karta malaha. Mar labaadaan kugu celinayaa, dagaalyahanadan Daarood ee muuqda waa Dhulbahante. Runtaan idiin sheegay, anigu dadku waa soo bartay. Aniga dhulkii waan tegey, xisaabta ku dar. Maanta kadib qof iiga tarjumaysa ma jirto. Dagaalyahan Daarood waa Dhulbahante, anaa kuu sheegay. Cid ka dagaal adag iyo cid kaga horraysa ma jirto. Dhulbahantana waa guulaysan doonaa. Waayahay, layfafka barnaamijyadeyda waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah muuqaal dambe oo aan soo duubaya ma jiro. Lifekan subax walba xilligan oo kale ayaa daawan doontaa insha Allah. Subax walba, aroor kasta 7da subaxnimo barnaamijyadeydii baan dib u soo celi doonaa. Halgan adagaa igu soo socda. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii sheergarayso. Dagaal adag ayaan geli doonaa hadduu Alla idmo. Subax walbana waxaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo akhbaaraadkii ugu dambeeyey, marxaladaha taagan oo xaqiiq ah. Waxaan bilaabi doonaa marka halgan adag. Marka insha Allah Jubbalandna waxaan leeyahay way guulaysan doontaa. Axmed Maxamed Islaamna caleemasaarkiisaan tegayaa, magaalada Kismaayaan u socdaa, Kismaayaan dabaaldegka ka qaybgeli doonaa. Libinta Jubbaland oo dhammaystiran ayaan uga qaybgeli doonaa. Hadday dhacdo dagaal madaxtooyada Kismaayo uga yimaadana, waxaan qayb ka noqon doonaa 100% difaaca maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Wax alla iyo waxa ay doonaan Xasan Gurgurte iyo Xamse Marxuum ha iskula yimaadaan. Cid bini aadana dadka qaara waxay weydiinayaan, "Marxuum maxaad u leedahay?" Sababta marxuum u leeyahay miyuu kuu sheegaa? Daarood 0.5 uu ka dhigay Xamse, 0.5. Wallaahi bilaahi tala, xisbiga Xasan Sheekh dib u fiiray, 0.5-ka xilka la siiyo ayuu Xamse qaatay. Marka nin reerkiisa, bal fiiri, ninka aad leedihiin Xamse marxuum ma aha, ninka beeshiisa Ogaadeen 5 bilood cunaqabateyn la saaray oo u sacbinaya, ka warran? Isku darajo ma aha. Marka difaaca dadnimada iyo dowladnimadan u istaagi doonaa. Waa idinka raaligelinayaa muuqaaladii aad uga barateen Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan, laakiin maanta wixii ka dambeeya halkan ayaad live kala socon doontaan. Waa live, wax dambe oo lasoo duubaya ma jiro. Habeen iyo maalin saanaan usoo fadhiisan doonaa. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Muuqaalka share gareeya. Waa guulaysan doonaa, natiijada ugu dambaysaynu gaari doonaa. Hala share gareeyo muuqaalka. Jimco wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh arooryo suban, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, waqti walbay ku tahay. Nabadgelyo.